بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على عبدك ونبيك الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي كوي لباتنا هذا كتاب منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Su'aalo dhowra baa la soo qoray oo duruustii hore ku saabsan. Waxa uu saa'ilku leeyahay sujuudu tilaawaha ma la ishaari karaa? Insha Allahu tacala axkaamta sujuudu tilaawuhu way noo iman doontaa aakhirka salaadda insha Allah, markaas ayaynu ishaari doonaa. Salaada subax hadduu imaamku aqriyo suuradihii sunnaha ahaa jumcaha, yacni suurat Aliflaamim Sajda iyo Hal Ataa Cala Alinsaan, oo aanu dhammaystirin mid ahaan, sunnadii ma waafaqaya? Culammadu waxay sheegeen tii soo aroortay. Dabcan waxaynu shalay tilmaannay faatixada dabadeed suurad in la sunneeyo, suuraddaasi waa inay noqoto suurad dhammaystiran. Shalay waxoogaa baynu yar dadejino, aad umaynaan sharixin. Uma yaqra' hayruhu suuratan fii uulayn halka la leeyahay, sunnadu waxa weeye laba suurad dhammaystiran, ragcad walba suurad markii faatixada la aqriyo suurad dhammaystiran in la aqriyo, ragcaddii labaadna markii faatixada la aqriyo suurad dhammaystiran in la aqriyo. Oo sunnada ma waafaqsana sida a'immada maanta badankoodu ay qaar badan sameeyaan oo ah in suurad dheer un qayb ka mid ah laga soo qaato. Waxaase laga soo reebayaa baa la yidhi arrinkaa isaga ah haddii ay suuraddu ama maaragtay aayaadkan ay yihiin kuwa soo arooray oo maaragtay waxa weeyaan sunno ay tahay in waqtigan oo kale la aqriyo, in markaa tii soo aroortay qaybba ha noqota ee la aqriyo ayaa fiican. Marka hadday adkaato in la wada aqriyo labadii suuradood oo midba qayb laga aqriyo ama midna la dhamaystiro midna qayb laga aqriyo, mar walba dee sunnihii qayb ka mid ah ayaa la hayaa, laakiin la dhamaystiro labadaba ayaa wanaagsan haddii aanay dadka ku adkaanaynin. Markaan faatixada dhameeyo salaaduna jahri tahay, qur'aan kale ma akhriyi karayaa? Waxaan filaya waa ma'muumkii buu u jeedaa. Haddii ma'muumkii waa inagii shalay tilmaanay oo laa huwa bal yastamic, waa kii musanifku ina yidhi ma'muumku aqriyi maayo suurad kale markuu faatixada aqriye, haddii salaaddu ay jahri tahay isagu wuu dhegaysanaya. Faatixada ma la tarjumi karaa haddii aanu qofku faatixadii aanu garanaynin af kale ama af Soomaaliya oo kaleba maalan, ma loogu turjumi karaayo ma ku akhriyi karaa? Maya, qur'aanka lama tarjamo oo tarjamo laguma aqriyo. Waxaa la tarjumaa waa ducooyinka iyo adkaarta. Waana inoo iman doontaa insha Allahu tacala in adciyada iyo adkaartii soo aroortay la tarjumi karaa haddii qofka ay ku adkaato. Laakiin qur'aanka waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si kasta oo loo tarjumo qur'aan noqon maayo waxaa lagu tarjumay. Laakiin ducadii marka la tarjumo dee waxaan lagu tarjumay duca uunbuu noqonaya. Dikrigii xuskii Ilaahay marka la tarjumo, markanaad marka waxa weeyaan afkii kale aad ku sheegtana dee Ilaahay qof xusay ayaad noqonaysa, laakiin qof qur'aan akhriyay noqon maysid haddii aanad af carabi ku akhriyin. Hadduu imaamku aamuso oo aanu aamiin odhanin, muslimiinta musalliinta aamiin iyagu ma odhanayaan? Nacam, way odhanayaan. Haddii imaamku aamiin odhan waayo iyagu aamiinta ka tegi maayaan, sunno weeyi mar walba. Wuxuu ka bilaabmayaa darsigeenna maantu ruknigii shanaad ee ka mid ah arkaantii salaada. Wuxuu musanifku yidhi raximah allahu tacaala: warukuucun wa aqaluhu inxinaa'un bixaysu tanaalu raaxataa muctadili khilqatin rukbatayhi biطuma'niinatin tafsilu rafcahu can hawiyihi walaa yaqsidu bihi gayrahu ka nadiirih. Rukniga shanaad waa rukuucun, rukuuc weeyi. Qofkii inuu rukuuco ayaa ruknigii shanaad ee arkaanta salaadu u noqonaya. Wa aqaluhu waxa ugu yar haddaba rukuucdii inxinaa'un foorarsi, bixaysu ilaa heer tanaalu ay gaadhayso raaxataa muctadili khilqatin, qofkii abuurkiisu dhexdhexaadka ahaa labadiisa baabaco ay gaadhayaan rukbatayhi labadiisa jilib. Rukuucdu sideeda guud ahaan af carabi waa foorarsi, foorarsi weeye. Rakaca yacni uu foorarsaday, inxana. Markaa rukuucdii sharciga ahayd shareecada ku soo aroortay waxay kala leedahay qayb waajibkii uun kaaga gudaysa iyo in intaa ka sii dheer oo sunno ah. Haddaba waajibkii inta kaa gudaysa lagama maarmaan ah ee haddii aanad la imanin aan waajibkii kaa dhicin ayaa aqaluhu la yidhahda. Jeer aqalka uu noo sheegi doono meelo badan bay nagu soo mari doontaa isagoo aqaluhu leh. Wa aqaluhu wuxuu ugala jeedaa had iyo jeer yacni inta aan wax ka yari gudaynin weeyaan, ee haddii la waayo aan wixii wax asaxay Aanu noqonaynin. Akmal buu isna inoo sheegi doonaayo, akmalna isna had iyo jeer waa sidii maca sunnayaashu ay la socotay weeyaan, iyadoo waajibkii la gutay haddana sunnayaashii sidii fiicnayd ee sunnaha ee dhammayska tirnayd lala yimid. Haddaba rukuuc waxa ugu yar foorarsi oo dhami kuguma filla. Haddaad madaxa uun soo weeciso qof rukuucay ma noqonaysid. Waxaad qof rukuucay noqonaysaa markii aad foorarsato ilaa heer haddaad dhexdhexaad ahaan lahayd baabacooyinkaagu ay jilbaha gaadhi lahaayeen. Marka aad dhexdhexaad ahaan lahayd waxaa lagu saarayaa dee dadka qaar baa aad u gacmo dhaadheer oo laga yaabo hadduu in yarba isa soo qalloociyo in markiiba jilbihiisa ay gacmuhu gaari karayaan. Dadka qaarna inay gacmo gaagaaban yihiin baa laga yaabaa oo haddii uu maaragtay waxa weeyaan heerkii rukuucda caadiga ahayd xataa soo gaaro in aanay gacmihiisii jilbaha gaarina meelaha bawdiyaha ay ku ekaadaan baa dhici karta. Marka waxaa leeyahay qofku hadduu dhexdhexaad ahaan lahaa oo gacmihiisa iyo jirkiisa kale ay sida dadku u badan yihiin weeyaan ay islahaan lahaayeen, waa in markii uu foorarsado maaragtay foorarkiisaasi waa inuu gaadhsiistaado heer haddii gacmaha uu jilbaha saaris yidhahdo labada baabaco uu saari karayo. Markaas ayuu noqonayaa qof markaa rukuucdii waajibka ahayd la yimid. Haddii sawiisa soo yargodo laakiin aanay gacmihiisii gaadhaynin jilbahaasi, qofkaasi rukuucdii waajibka ahayd lamuu imanin. Wa aqaluhu rukuucdii waxa ugu yar inxinaaun foorarsi bixaysu tanaalu raaxataa muctadili khilqati, ilaa heer ay gaadhayso labada baabaco ee qofkii abuurkiisu dhexdhexaadka ahaa rukbatayhi labadiisa jilib ay baabacooyinkiisu gaadhayaan, bituma'niinatin maca tuma'niinatin, iyadoo ay weliba taa la jirto xasilooni oo waa in lagu xasilo. Haddii kale rukuucdii waajibka ahayd ee rukniga ahayd lama gudanin. Tuma'niinadii buu kuu fasirayoo kuusii maaragtay iyadana xadkeedii uu kuu sheego, tafsilu rafcahu can hawiyihi. Tuma'niinadu ama maarata xasiloonidu waa ta ka saaraysa kala saaraysa korukiciisa iyo foorarsigiisa soo hoobashadiisa. Qofkii markuu rukuucayo dee hoos buu u hoobanaya, haddana markay rukuucdii dhammaato wuu ka soo kacaya. Waxaa markaa la doonayaa tuma'niinada ama xasiloonidu waa in ay kala saarto soo hoobadkii iyo korukicii oo aanay isku xigin ee ay jirtay markaa waqti aad deganay. Markaad soo hoobanaysay xarakaad ku jirtay, dhaqaaq baad ku jirtay, waa inaan isla markiiba haddana dhaqaaq kalo korukicii aanu ku xigine ay soo kala dhex gasho qadar deganaansho ah. Qadar deganaansho waa inuu soo kala dhex galo oo aanay isku xidhiidhsanaan soo hoobadkii iyo korukicii. Marka waxa waa tan lagu qadarda markaa qadar subxaan Allah la yiraahdo waa kuwa culimada qaarkood yiraahdo. Marka haddii qofku hoobadka markii uu soo hoobtay oo maaragtay soo foorarsaday heerkii aynu nidhi waa inta ugu yar uu soo gaaray, hadduu sii dhaafo hoos u sii dhaafo, intaa uu hoos u sii dhaafayaa tuma'niinada way u xasilinaysa oo sii socoshadaa dambe dee iyadu mid markaa xisaabta gelaysa maaha. Intaa uu haddana sii maaragtay dhaafay markii rukuucii intii aqalkii uu la yimid hadduu hoos u sii foorarsado xarakadaa dambe tuma'niinadii dhib ku keeni mayso, oo marka xarakadaa dambe uu dhammeeyo haddii haddana uu dib u soo noqdo markiiba taasi mushkilad ma laha. Laakiin isagoo qofku intii ugu yarayd ee rukuucda imikuu gaadhay oo hadduna ay baabacooyinkiisu ay gaadhayaan jilbaha inuu isla markiiba haddana isrogo ayaa la diidayaa, iyadoo wax qadar faasilahoo kala dhex gala aanu jirin soo hoobashadii iyo dib u noqoshadii. Bituma'niinatin maca tuma'niinatin isagoo xasilooni kula imanaya, tuma'niinadaasoo tafsilu kala ka saaraysa rafcahu korukiciisa can hawiyihi, hawiyi iyo huwiyi labaduba waa caadi, can hawiyihi soo hoobadkiisa iyo soo foorarsigiisa. Waxaa kale oo shardi ah walaa yaqsidu bihi hayrahu, waa in aanu ula qasdin oo aanu ula jeedin soo foorarsiga wax aan rukuucda ahayn. Markaad soo foorarsanaysay waa in qasadkaagu ahaa rukuuc. Maxaa markaa la diidaya adigoo wax kale u soo foorarsaday inaad tidhaahdo rukuucba ka dhig? Aayad wuxuu aqriyey tilaawo oo aayad sujuudu tilaawo aqriyey, deetana markaasuu wuxuu niyeystay inuu sujuudu tilaawo u dhaco, markuu dhexda soo maraya ayuu is yidhi rukuucba ka dhig. Marka waxaa la leeyahay haddii aad rukuuc ka dhigayso waa inaad maaragtay waxa weeye marka horeed soo hoobanaysay waa in qasadkaagu ahaa inaad markaas waxa weeye rukuucayso. Haddii laakiin aad wax kale u soo hoobatay ama qof baaba waabiyey markaasuu deetana waxa weeye ka foorarsaday, Markaasuu is yidhi rukuucdiiba ka dhigo, jilbihii unbuu gacmaha saaray, rukuuc baanu intaasi markaa inuu ka dhiga uu doonay, sidaasi rukuuci ugu xasili mayso, ee inuu dib u noqdo ayaa la doonaya oo uu soo rukuuco. Walaa yaqsidu bihi hayrahu, soo forarsiga waa inaanu wax aan rukuuc ahayn ula qastin. Ka nadiirihi buu ku yidhi, waxaa uu kala mid yahay rukuucdu rukniga rukuucdii arrinkaa isaga ah arkaantii kale, oo sujuudda lafteedii markaad u soo hoobanayso waa inaad iyada darteed ugala jeeday inaad sujuuddo, waa in qasadkaaga iyo ujeeddadaadu ahayd. Markaad rukuucdii ka kacayso waa inaad ictidaalkii niyadaadu ay ahayd. Haddii wax maaragtay bahal iyo wax intay kugu soo baxeen aad ka booday, taasi markaa ictidaalna kuu noqon mayso, sujuuddii ka kicida aad ka kacdayna kuu noqon mayso. Arkaantii oo dhan waxaa lagaa doonayaa in aanad wax kale ula qastin. Markaa niyadii aynu salaada ka soo hadlaynay markii qofku uu takbiiranayay baa laga rabay. Takbiirtii markii ay dhammaato salaaddii way u guntantay qofkaasi. Haddii markaa niyadii ay iska baxdo oo qofkii iska mashquulo oo adduunyadiisa iskaga mashquulo, salaadu ka gu'i mayso ama ka maaragtay buri mayso. Waxaa laakiin shardi noqonaya in aanu niyadii wax munaafi la ah oo ka hor imanayo lid ku ah inaanu samayno, salaaddii inuu jaro ama maaragtay waxa weeyaan ma ka baxdaa, war noocaasi waa inaanu imanin. Arkaantii haddaba iyagana la samaynayey markii aad rukuucayso waad rukuucaysaa inaad maskaxda ku qabato, ama waad sujuudaysaa inaad niyada ku qabato, shardi maaha, shardi maaha. Niyadii hore Allahu akbarta aad raacisay baa kugu filan. Hase ahaatee waxaa shardiga iyagana inaanad wax kale ula niyoonin, oo rukuucdii markaad soo foorsa waa inaanad wax kale aanad maaragtay ula qastin. Laakiin inaad rukuucaysa inaad niyada ku qabato shardi maaha. Ee adigoo iska maqan ayaad rukuucaysaa ayaad sujuudaysa, way ku asaxaysa. Oo dee imaamku baad maalan iska raacraacaysa adigoo ku mashquulsan hawlahaagii adduunyo, laguma odhanayo rukuucdan maad niyoono kumay asixin, ama sujuudan maad niyoono kumay asixin lagu odhan maayo. Laakiin waa inaanad adigu wax kale meesha soo gelinin, bahal aad ka foorarsatay ama aad maaragtay ka kacday ama qof ku waabiyey ama sujuudu tilaawo aad u dhacayso deetana rukuuc ka dhigtay, waa inaanay niyo kale meeshaasi aanay imanin. Wa akmaluhu, qofka rukuucdiisii waxa ugu dhammaystiran ama rukuucdii inta ugu kaamilsani waxa weeye in horta intaa aynu soo sheegnay dee lala yimaado, intii aynu soo sheegnay waajibka ahayd in lala yimaado. Weliba taswiyatu duhrin wa cunuqin, taswiyatu dhahrin wa cunuqin, in iyadana lala yimaado in la simo oo la toosiyo dhabarkii iyo qoortiiba. Qofku dhabarkiisii waa inuu simo oo uu toosiyo sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam, madaxiisii iyo qoortiina waa inuu ku simo dhabarkii oo aanu kana foorarin korna aanu uga qaadin. Wa an yansiba, inuu taago ayaa akmalkiiya sidii dhammayska tirnayd ah, rukbatayhi labadiisa jilib inuu taago oo lugihii ay taagnaadaan aanay qalloocin oo jilbihii aanu soo qalloocinin ee uu taago ayaa iyagu sunnihii ah. Mufaraqatayni, xaal ay yihiin labada jilib kuwa kala durugsane aan laysku dhejinaynin. Wayaakudahumaa, inuu ku qabto ayaa akmalkii ah labada jilib inuu qabto bikafayhi labadiisii gacmood inuu ku qabto labada jilib ayaa iyaguna sunno ah. Oo inaad labada gacmood inay jilbaha gaaraan waajib bay ahayd, laakiin inaad ficlan uba samayso oo aad gacmihii ku qabato jilbaha waa iska sunne. Haddii aanad ku qaban, dadka qaarkood waxaad aragtaa had iyo jeer ama uu iska xoqanaya ama faraha ayaa maaragtay wadwadaayo isagoo maaragtay ama isilowsan ama maqan. Haddii aanu camalku badanin oo dhaqdhaqaaqu haddii aanu badanin, mar hadduu soo foorarsaday rukuucdii way u xasishay. Laakiin dhaqdhaqaaqa noocaasi salaada wuu buriyaa hadduu batee, waa inaanu dhaqdhaqaaqa noocaasa aanu badinin. Ciyaarna waa inaanay ka ahayn, hadday ciyaari meesha soo gasho salaaddu way burtaa. Wayaakudahumaa markaa inuu labadii jilib qabto ayaa sunnaa bikafayhi labadiisa gacmood, labadiisa kaf ama curcur inuu ku qabto. Wayufariqa inuu kala geeyo kala kaxeeyo asaabicahu faraha gacmaha inuu kala kaxeeyo aanu isku dhejinin. Marka waa tafriiq yasiira baa la yidhi. Si lilqiblati baa inoogu sii xigto, lilqiblati iyagoo qibladii u jeeda. Marka jilbihii markaad saa ugu qabato qibladii de way kaa horeysaa, waa inay saa u jeedaan. Waxa la diidaya marka inaad sidaas intaad sii maaragtay durkiso aad maaragtay ka jeedisa qibladii.
Qibladii aad ka jeediso dhinacyada aad u weeciso ayaa lagu diidaya inay qibladii u jeedaan oo tooska ay ahaadaan, in yarna aad waxoogaa saa u kala kaxayso oo aanad isku dhajinin weeyi. Wayukabira inuu takbiirto oo Allahu akbar uu yidhaahdo marka uu rukuucayo. Marka waa asnaa alintiqaal, marka aad gudbayseed hoobadkii ku jirto ayaad Allahu akbar odhanaysaa. Markaad sii hoobadka sii bilaabayso ayaad sii bilaabi, hoobadka dhexdiisa ayaana takbiirta kula iman. Laakiin sida dadka qaarkood ay sameeyaan, weliba a'immada dadka tujinaya oo kale, markii intuu foorarsado markii uu rukuuco ayuu Allahu akbar odhanaya, ama isagiioo taagan si aan mikrofoonku maaragtay aan u seegin ayuu Allahu akbar odhanaya, markaasuu kadibna uu hoobanaya. Taasi sunnihii ma waafaqsana, takbiirtaasina takbiirtii rukuucda kuu noqon mayso, waayo meeshii loogu talagalay may dhicin, dikri kaloo aad meel kale kula timid ayuunbay kuu noqonaysa. Qoladii takbiiraadka noocana waajibinaysay sida xanaabiladii iyana waxaabay ku leeyihiin salaadaadu sidaa ku asixi mayso. Markaa aad ha loogu baraarugsanaado takbiirta ha lala yimaado. Takbiiraatulintiqaal baa la yidhaahdaa, marka la gudbayo ayaa loogu talagalay. Marka inta aad gudbitaankii ku dhex jirto takbiirta noocaasi ha dhacdo. Waxaa maaragtay waxa weeye la diidayaa salaadii wax kamidii inuu dikri ilaahay xus ilaahay ka madhnaado, oo xataa inta aad hoobanayso ayaa dikri lagu jideeyeyo inaad Allahu akbar tiraahdo. Sida joogii quraan baad akhriyaysa, markii aad sii foorarsanaysa intaad sii socotana ha aamusnaanina, Allahu akbar. Markaad rukuucdana dikri baad la imanaysa, markaad soo kacaysana dikri baad la imanaysa. Wayarfaca kaffayhi, waxaa kaloo la sunneeyaa inuu gacmihiisii labadiisii gacmood kor u qaado ka taxarumihi, sidii markii uu salaada xidhanaya uu kor ugu qaaday ilaa maaragtay xadwal mankibayn uu kor ugu qaaday ilaa labada garab wax ku siman, waa kii kor u qaadayey marka uu salaada xidhanayay. Markuu rukuucayana sidii oo kale inuu iyadana u qaado, oo markii uu takbiirta bilaabi rabo iyo muxuu ahaaye iyo rukuucdiiba ayuu kor u qaadayaa, Allahu akbar ayuu odhanaya. Wayaquula inuu yidhaahdo ayaa akmalkii oo sunno ah, subxaana rabbiya alcaiim, subxaana rabbiya alcaiim inuu yidhahdo, allahaygii weynaabaa xumaan ka nasahan inuu yidhaahdo ayaa sunno ah alaaan saddex goor. Marka rukuucdii dikrigii adkaartii soo aroortay iyaduna sunno weeyi cala almadhab. Wayaziida inuu ziyaadiye ayaa sunno ah munfaridun kii keligii tukanayey iyo wa imaamu maxsuuriina raadiina, qofkii imaam u ahaayee tujinayey dad kooban oo raalli ku ah in loo dheereeyo salaada, qofkii tujinayey waxa ay u ziyaadin isagu allaahuma laka rakactu wabika aamantu ilaa aakhirihi. Dikrigii kalee soo arooray allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wacasabii wama staqallat bihi qadamii, oo iyaduna nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay axaadiis saxiixa ku soo aroortay ayuu la imani qofkii keligii tukanayey iyo kii imaam u ahaa dad kooban oo raalli ku ah inuu u dheereeyo. Laakiin kii dad tukanayey aan raalli u ahayn inuu dheereeyo isagu subxaana rabbiya alcadiim taasi intaa hore ayuu ku kaaftoomaya, intan kale ku dari maayo. Halkaa markaynu uga baxno markaa ruknigii shanaad, waxaynu gelaynaa ruknigii lixaad. Wuxuu yidhi wactidaalun, waxa markaa isaguna rukni ah ictidaal. Marka waa waxa weeye waa sinaan ama maaragtay qofkii de markuu istaago wuu sinaanaya. Marka ictidaal qofkii marka wuu foorarayoo wuxuu ku jiray rukuuc, foorarsigii markaa inuu ka tooso toosnaan weeye. Af carabiga ictidaal markaa waa toosnaan, laakiin ictidaalka sharcigu inaga rabaa dee mar walba toosnaantii oo sara jooggii noqon maaye, bicawdin libad'in buu ku yidhi. Ictidaalkii wuxuu ku imanayaa in qofku uu u noqdo sidii uu salaada ku bilaabay. Ilan qof baa fadhi ku tukanayey oo markaa toosnaani aanay dee waxa weeyaan isaga toosnaantiisu ay noqonaysaa un dhabarkii iyo de intan madaxa. Marka sidii uu marka horeba ahaa inuu ku noqdo weeyiyo, haddii uu sarajoog ka soo foorarsadayna waa inuu dee qumaatii u istaago uu saa u toosnaado. Haddii fadhi uu ka soo foorarsadayna waa inuu fadhigii ku noqdo oo uu isaguna qof de waxa weeyaan qumaatii u fadhiyo oo toosan oo aan foorarin uu noqdo. Hadduu jiif ku tukanayeyna waxa weeye iyada waa shalay toban malaha maynaan ishaarin, qofkii jiifka ku tukanaya madhabka waxaa u muctamada markii rukuuc iyo sujuud la gaaro wuu soo fadhiisanaya isagii maaragtay iska jiif, waa qofkii markaa sunaysanayey iska sunaysanayay isagoo jiifa, markii ay rukuucdii iyo sujuudda gaadho wuu soo fadhiisanayaa, sidii markaa qofka fadhiyay u rukuucayay ayuu u rukuucayaa, sujuuddiina si dhammaystiran Ayuu ula imanaya. Way jiraan culimada madhabka qayb kamida oo tiri mayana isagoo iska jiifa ayuunbuu ishaaraya, laakiin muctamad madhabka uma aha. Kii isagu xanuunsanayay ee xanuun daraaddii u jiifay, kaasi isagu dee maba karayo soo fadhiisi, markaa isagu sidiisaasi ayuunbuu u ishaarayo, sida maaragtay waxaan dee soo sheegnay, madaxii ayuu waxoogaa weecini, deetana ictidaalkiisiina wuxuu noqonayaa in madaxa markaa foorarkii ama uu foorariyey uu ka noqdo oo sidiisii hore uu ku laabto. Wactidaalun, inuu markaasi waxa weeye qofkii toosnaado, bicawdin isagoo ku noqonaya weeye, libad'in sidii bilowguba ahaa, bituma'niinatin maca tuma'niinatin, isagoo ka laftiisuna ku xasilaya ictidaalkaasi, oo sidii aynu soo sheegnay dee labadiisii xarako ama labadiisii dhaqaaq, sujuudi baa ka dambaynayso iyaduna xarakaa, labadaa xarako waa inaanay isku xidhiidhsanayn, wax u dhaxeeyey ay jiraan. Wa sunna haddaba intaasi waa intii waajibka ahayd, bicawdin libadinku waa waajibkii, sunnayaashu waa kuwan. Wa sunna waxaa la sunneeyaa rafcu kafayhi, qofku inuu labadiisii gacmood kor u qaado, maca ibtidaa'i rafci ra'sihi, marka madaxiisa uu bilaabayo inuu kor u soo qaado, inuu gacmihiina soo qaadkooda soo bilaabo, deetana markii uu soo istaago ay markaa dee kor soo noqdaan oo labadii garab ay la sinaadaan. Qaa'ilan isagoo odhanaya weliba samica allaahu liman xamidah ayuu kor u soo kacaya, oo intaa uu kor u soo kacayo ayuu odhanayaa samica allaahu liman xamidah. Wa bacda cawdihi, marka uu markaa soo noqdo halkii uu marka hore ka tegey uu ku soo noqdo oo ictidaalkii uu ku soo noqdo qumaati u istaago, wuxuu odhanayaa rabbanaa laka alxamdu. Ayaa markaa iyadana markaa dikrigan waxa weeye waa dikrigii marka la istaago, samica allahu liman xamidahna waa dikrigii marka la soo kacayo. Marka culimada madhabka shaaficiyadu ama imaamu Shaafici raximah llahu tacala madhabkiisuba waxa weeye samica allahu liman xamida cid waliba way odhanaysaa, imaamkii wuu odhanayaa, ma'muumkiina wuu odhanayaa, qofkii keligii tukanayeyna wuu odhanayaa. Oo samica allahu liman xamida uma gaar ahaa qofkii keligii tukanayey iyo kii imaamka ahaa, kii ma'muumka ahaa laftiisu markuu soo kacayo samica allahu liman xamidah buu odhanaya, si markuu istaago uu rabbanaa laka alxamdu u yidhaahdo oo dikrigii aanu meel laba uga madhnaanin. Laakiin madaahibta kale waxay yidhahdeen mayane ma'muumku isagu samica allahu liman xamida odhan maaye, markuu soo kacayo rabbanaa walaka alxamdu ama rabbanaa laka alxamdu ama allaahuma rabbanaa laka alxamdu ayuu odhanayaa, isagu samica allahu liman xamida odhan maayo. Marka imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay dee axaadiista ku soo arortay samica allahu liman xamida may kala saarin, imaam iyo ma'muum may kala saarin. Xadiiskii kale waidaa qaala samica allahu liman xamidah faquluu rabbana walaka alxamd, marka uu imaamku samica allahu liman xamidah yidhaahdo waxaad tidhaahdaan rabbanaa walaka alxamduna ma diidayo buu yidhi in samica allahu liman xamidahna qofku uu odhanayo, ee waxa weeye inaad tanna odhanayso ayuunbaa uu sheegaya uu tilmaamaya ayuu yidhi. Calaa kulli xaal waa sunno weeyi, haddii qofku markaa maamuumka uu samica allahu liman xamidah ka tago dee waxa weeye mushkilad ma laho, salaadii waxba u noqon mayso, sunno uun baa ka maqan cala almadhab. Mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, marka uu markaa taagan yahay wuxuu odhanayaa rabbanaa laka alxamdu, allah yow adiga ayaa mahadle, mila asamaawaat samaawaadka muggeed iyo wa mila alardi dhulka muggii iyo wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, wax alla wixii shay ahe aad doonto intaa kadib muggii, dhulka muggii iyo samaawaadka muggood iyo wax alla wixii kale aad doonto muggii maaragtay mahadnaq ah ayaad allahayow maaragtay waxa weeye mahad ah ayaad maaragtay mahadsan tahay. Intaas markaa waa laga midaysan yahay oo dadka oo dhammi way la imanayaan. Wayaziida waxaa la sunneeyaa inuu ziyaadiyo man mara, dadkaynu hore u soo sheegnay oo ahaa qofkii keligii tukanayey iyo imaamkii tukinayey dad kooban oo ku raalliya, waxay iyagu intaa ku sii dari ahla athanaa'i waalmajdi ilaa aakhirihi. Dikrigii kale ee soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ee ahaa ahla athanaa'i waalmajdi ilaa aakhiri dalika adikr. أحق ما قال العبد وكنا لك عبد، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ثم قنوت، انت صدنا waxa la sii raacini oo la sunneeyaa qunuutun, qunuudkii ducadii qunuudka ee maaragtay lala istaagayay fi ictidaali aakhirati subxin mutlaqan, marka lagu jiro ictidaalka salaadii subax ragcadeedii dambe guud ahaanba, salaadii subax ragcadeedii dambe ictidaalkeeda marka lagu jiro mutlaqan Sidaysnaanba yacni sanadka oo dhanba oo aan waqti gaara lagu xidhaynin, waxaa la sunneeyaa inuu qofkii la yimaado qunuudkii salaada subax oo allahuma hdinaa fi man hadayt way noqon doontaa musannifka sheegi doonee, inuu akhriyo qofkii ayaa sunno ahoo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inaanu salaada subax ka tegin inuu qunuudo xataa faaraqa addunya, ilaa adduunyada ka tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qunuudo kamuu zuulin ayaa laga soo wariyey. Waa xadiis markaa culammadu ay ku muransan yihiin sixadiisa oo qaybo badan culamada kamidii ay leeyihiin ma asixin, culamada qaarkoodna ay leeyihiin waa uu asaxayo waa uu sugan yahay. Saxaabadii qaar ka mid ah sida Cali bn Abi Taalib iyo Cumar bn Khataab iyo radia allahu tacaala canhuna way ka sugan yihiin ama way ka sugan tahay inay qunuudeen salaada subax, ay qunuud akhriyeen way ka sugan tahay. Weliba Cumar ka dambe aynu sheegi doono allahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka wanastahdiik ayuu akhriyey. Marka in la qunuudo madhabka Imaamu Shaafici sunno ayay ka tahay, weliba waxa weeyaan sunno adag ayaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu ka dhigay qunuudka. Culamada kale qaarkood way ku waafaqeen sida Imaam Maalik oo kale, qaarkoodna kuma ay waafaqin. Marka de waa uun xadiidka sixadiisii baa la isku haystaa. Ciddii xadiidku inuu saxiix yahay arkaysaana qunuudkii waa sunna bay leedahay, qoladii arkaysay xadiidku inuu daciif yahayna sunno maaha ayay leedahay. Saxaabadii nebigana kuwa qunuuday iyo kuwa aan qunuudinba way lahaayeen, wax markaa mushkilada ma laha. Qofkii uu arkay inuu qunuudo dee wuu qunuudayaa, khayr uun baanu la yimid. Qofkii uu arkay in nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu qunuudi jirine wixii uu qunuuday ay ahayd uun arrin soo korodhay, deetana markii uu muddo qunuudayana uu joojiyey, qofkii taasu arkaana waa uu ka tegi karaayo, wax mushkilada ma laha. Mana aha markaa bidco in la qunuudaayo, dee saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka sugan tahay. Culamada markaa qolyaha kale ee lama qunuudayo waxay leeyihiin saxaabada qunuudkooda waxaa lagu xambaarayaa in ay xaalad gaarihi jirtay. Dee waxaa la leeyahay markaa xaalad gaar inay jirtay adaa u malaynaye, asarka kuma sugna in xaalad gaarihi ay jirtay oo xaalad gaara ay deetana ay u qunuudeen. Marka culamadii kale dee waxa weeye adigu sida aad malaysay kuma qasbana. Uma qunuutun, qunuud baa la sunneeyaa fi ictidaali aakhirati subxin, salaadii subax ictidaalkeeda ragcad, salaadii subax ragcaddeeda dambe ictidaalkeeda ayaa la sunneeyaa qunuudka mutlaqan, si sii daysnaan ah oo aan waqti ku xidhayna sanadkoo dhan ah. Wasaa'iri lmaktuubaati wa fii aakhirati saa'iri lmaktuubaati weey, wa fi ictidaali aakhirati saa'iri lmaktuubaati, salaadihii kale ee maktuubaadka ee faralka ahaa iyagana ragcaddooda u dambaysa ictidaalkooda ayaa la sunneeyaa in la qunuudo linaazilatin, haddii dhibaata ay soo korodho, haddii dhibaata ay jirto ama abaar ama maaragtay cadow ama wax kaleba haddii ay ama cudur haddii ay maaragtay waxa weeye ay jirto dhibaata, hadday jirto muslimiintii maaragtay si guud ugu soo degtay, waxaa la sunneeyaa in salaadihii oo dhanba la qunuudo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo. Wa witri nisfin thaanin min ramadaana, waxaa kaloo qunuudkii la sunneeyaa fi ictidaali aakhirati witri nisfin thaanin, ragcadda ugu dambaysa ictidaalkeeda ee witirka nuska dambe ee Ramadaan, bisha Ramadaan nuskeeda dambe ragcadda witrida ugu dambaysa witriga in isagana iyadana ictidaalkeeda la qunuudo ayaa la sunneeyaa. Oo bishii Ramadaan markii taraawiixda la tukado witridiina la raaciyo, soo doonto waa in la raaciyo ayaa fiican oo maaragtay jamc iyadana witrigana lagu tukadee, witrigaasi aakhirkiisa in markaa la qunuudo ayaa sunno ah haddii bishii Ramadaan kala badh noqotayoo habeenka 16aad ayay ka bilaabmaysaa. Laakiin inta ka horeysa in la qunuudaa sunno maaha fii madhab alimaam Shaaficiyi raximah llahu tacaala, isaga oo raacaya Ubay ibni Kacb radia allahu tacaala canhu iyo sidii laga wariyey oo ahayd in nuskii dambe ay qunuudeen. Maxaa markaa lagu qunuudaya? Kallaahumma hdinii fii man hadayt, waxyaalaha lagu qunuudaya de waa dikri Ilaahay iyo maaragtay ducee, waaba sida allaahumma hdinii fii man hadayt oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arortay ilaa aakhirihi, ilaa iyo de maaragtay ducada halkii ugu dambeysay la yaqaanay, taas in lagu qunuudo oo kale ayaa sunnihii ah. Wa imaamun, imaam markaa wuu qunuudaya, wuu akhriyi maarata dikrigaasi bilafdi jamcin, isagoo kula imanaya lafdigii jamciga oo allaahumma hdinaa fii man hadayt buu odhan imaamku. Qofkii keligiis ka qunuudanayay allaahumma hdinii, ilaahayow ihanooni, ilan isagunbaa meeshii joogee, Laakiin imaamkii allaahumma hdinaa buu odhan, ilaahayow na hanuuni fii man hadayt wacaafinaa fii man caafayt. Markaa isagu keligii de isku gaar yeeli maayo, ducadu haba ku soo aroortay si infiraad maarata mufrad ah ama maaragtay lafdigii mufradkii qofka keligii ducaysanaya ha ku soo aroortay, laakiin markaad imaam tahay dee dadkii o dhan baad u ducaynaysaa, waxaa lagaa doonayaa inaad iyagana aad raaciso oo aad tidhahdid allahuma hdinaa fii man hadayt ila aakhirihi. Wa imaamun, imaamkiina bilafdi jamcin, markaa lafdigii jamca ayuu ku ducayn. Wayaziida man mara, waxaa la sunneeyaa inuu kordhiyo ciddii aynu soo sheegnay oo ahayd almunfarid wa imaamu jamaacati maxsuuriina raadiin, qofkii keligii tukanayey iyo imaamkii dad kooban oo raalliya tukinayey, waxay kuwaasi wada kordhin markii ay qunuudayaan oo loo sunneeya allahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka ilaa aakhirihi. Tii markaa Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu inuu ku qunuuday ay ka sugnayd ayay ku sii dariyo allahuma inaa nastaciinuka اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. Intaas ayay markaa raacinayaan, Cumar bay ka sugan tahay. Uma salaatun, intaas kadibna waxaa la sunneeyaa markii aad intaa aqrido, haddaad ta hore ku gaabsanaysa haddaad intan dambe ku daraysaba, salaatun salli iyo wa salaamun salaam cala nabiyi alayh salam, nabiga la salaamo oo lagu salliyo, in markaa nebigii lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisiiba ayaa la sunneeyaa qunuudka dabadiyo. Iyada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga soo wariyey xadiidna Imaam Nasaa'i raximah llahu tacala uu soo saaray, ayaa ay maaragtay waxa weye ay ku soo aroortay riwaayad markaa sala allahu cala anabiyi in maaragtay la raaciyo. Wa rafcu yadayhi, waxaa kaloo la sunneeya markii uu qunuudayo wa rafcu yadayhi fiihi, in qofku uu gacmihiisa kor u qaado markii uu qunuudayo. Dee nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu qunuuday inuu gacmaha kor u qaadayey ayaa isagana ka sugan oo ka soo aroortay. Laa masxun, lama se sunneeyo markii aad qunuudka dhammayso inaad wejiga ku masaxato gacmaha, iyada lama sunneeyo, xadiidkeedu daciif weeyi. Wayajhara bihi, waxaa la sunneeyaa oo kale inuu la kor u qaado imaamun, qofkii imaamka ahaa inuu qunuudkii kor u qaado oo allaahumma hdinaa fii man hadayt, si ay dadkii dambe aamiin u yidhaahdaan inuu kor u qaado ayaa marka waxa weye la sunneeyaa imaamkii. Laakiin qofkii aan imaamka ahayna keligii tukanayey waxba jahri looma sunneeye, isagu hoos ayuu isaga ducaysanaya. Wayu'mina, waxaa la sunneeyaa inuu aamiin yidhaahdo ma'muumun, qofkii ma'muumka ahaa liducaa'i, qaybta ducada ah inuu aamiin yidhaahdo allahuma hdinaa fii man hadayt wacaafinaa fii man caafayt watawallanaa fii man tawallayt wabaarik lanaa fiima actayt waqinaa shara maa qadayt. Intaas ayaa duca ah. Marka intaa ducada ah, allah yow na hanuuni, na caafimaadi, noo barakee wixii aad maaragtay na siisay, na xidhiiriyo, maaragtay naga dhigo dad markaa maaragtay waxa weeye wanaagaaga iyo khayrkaaga hela, sharka ilaahayow naga ilaali, oo maaragtay wixii aad xukuntay ee shara ilaahayow naga ilaali. Intaa weeye ducadu. Haddaba intaa ducada ah dadkii ma'muumiinta ah aamiin bay odhanayaan. Wayaquula ahanaa, qofkii ma'muumka ahaa inta ammaanta ahee Ilaahay subxaanahu watacaala lagu ammaanayana isaguna wuu odhanayaa, dee iyadu aamiin ma laha oo inaka taqdii walaa yuqضى calayk inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt tabaarakta rabbana watacaalayt. Waa ammaan Ilaahay subxaanahu watacaala la ammaanayo, iyadu duca maaha. Ilaahayow adiga ayaa wax xukuma, adiga cidi kuma xukumto, ciddaad dullayso cidi maaragtay ma cisayso, ciddaad adigo maaragtay waxa weeye aad cisaysana cidi ma dullayso, ama ciddaad adigu colaadiso cidi ma cisayso, ciddaad xidhiidhisana cidi ma dullayso. Marka Ilaahay baa la ammaanaya. Ammaanta haddaba Ilaahay subxaana watacaala la ammaanayo iyadu dee aamiin waa Ilahay ow naga aqbal. Marka Ilahay ow naga aqbal de iyada la odhan maayo ducaba maahee, waxa weeyaan waa ammaan. Marka tii ammaanta ahayd wuu odhanayaa qofka ma'muumka iyo iyada aamiin odhan maayo. Oo marka waxa weeye imaamka intaa uu gaaro ma'muumku hoos buu isaguna u akhriyayaa intaasi, aamiin ka daba odhan maayo. Laakiin dee dadkii Soomaalida waxa laga yaabaa marar fara badan in aanay fahminba qaybtii ducada ahayd, ila af carabigii baan dadkii garanayn. Marka af carabigii bal la isku dayo in la barto, dad waaweyn iyo dad yaryarba qur'aankii baa lagu fahmayaa, adkaartii iyo ducadii la akhrisanayay baa la fahmayaa. In marka af carabigii la barta aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddaba qaybtii dikriga ahayd, xuska Ilaahay un ahayd iyo ammaanta, Iyadoo wuu odhanayaa. Fain lam yasmachu qanata. Ma'muumkii markaa intii hore dee ducada ahayd aamiin unbuu lahaa haddii uu imaamka maqlayo weey. Haddii imaamkii aanu maqlayninba oo maalan uu ka fog yahay, mikrofoonana aanay jirin, in la qunuudayana wuu arkaya, laakiin wax la leeyahay ma maqlayo, qanata, isaga ayaa iska qunuudayo oo dee waxa weeyaan ducadii isaga ayaa akhriyaya. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.